Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ka duulay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, isagoo u duulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warkani waxaa Garowe nooga soo diray Axmed Sheekeeye.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay oo muddo 2 toddobaad joogay magaalada Garowe kadib markii uu yimid wadaxaajoodka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya sanadka 2016, taasoo ugu dambeyntii la isku raacay in dib loogu laabto hanaanka waxqaybsiga beelaha 4.5, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Kanooke magaalada Garowe kasii sugootiyey madaxweynaha Puntland iyo xubno ka tirsanaa labada gole. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo garoonka war kooban ku siiyey warbaahinta ayaa waxaa hadalka ku horreeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tilmaamay in heshiiska Garowe uu ahaa mid taariikhi ah, kaas oo guul horseediya Soomaaliya.
Heshiiskaas oo ra-iisul wasaaruhu saxeexay, beesha caalamkuna ay goobjoog ka ahayd, danna u ah Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna runtii Puntland dadkeeda ay ku qanacsan yihiin saan is leenahay. Waa la socotaan, ra-iisul wasaaruhu wuxuu u yimid in laga wada hadlo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo doorashada soo socota 2016 iyo meesha Soomaaliya u guuri lahayd. Dabcan dabadeedna waxaan halkan ku gallay heshiis taariikhi ah oo Axaddii dhaweyto aan soo gabagabaynay wadahadalkaas.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhinaciisa hadal ka qaatay ayaa shacabka Puntland uga mahad celiyey soo dhoweynta ay kala kulmeen intii ay joogeen Garowe, waxaana uu xusay in Garowe lagu qaban doono shir ku saabsan habraaca dastuurka Soomaaliya.
Heshiiskii sidii doorashada loo geli lahaa iyo hadday tahay arrintii masiirka looga hadlaa constitutionka iyo dastuurka dhamaystirkiisa. Marka waan rajaynaynaa inaan Garow haddii leeyahay shirkaas dastuurka ah aan ku qabanno, looga hadlo waxyaabaha looga gudbaayo oo dhan iyo sida masiirka Soomaalida uu noqonayo. Kadibna insha Allah waxa kaleeto oo doorashooyinka khuseeyana meelo kaleeto shirkooda inaan ku qabanno.
Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.